Jiray waxa weeye meelaha xabagta ka cuni jiray. Goormay aqoon yeeshay? Yaa TikTok baray? TikTok yaa baray? Ogaadeen geelay raaci jireen, arigay raaci jireen, xoolaha intay nool noo keenaan aanu subag iyo caanaa ka qaadano. Ogaadeen Cagdheere ayaanu ayagoo qaaqaawan maryaha u xidhi jirnay. Halkaad yaa ku yaqaana? Afartan Isaaqa ku dhalay ayaad adeer waxa weeye sharaf kuu yeelee. Wallaahi haddaan hadal dambe kaa maqlo oo bilaahi hadal dambe kaa maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhimanaysaa. Nacalda aabaha ku yaallada ku dhalay. Kii ugu ogaadeen Daarood, kii ugu jecsanaa bay kusoo fasixeen ee ugu hadal jecsanaa. Nacala aabii ku codna cod baan leeyahayo waa kaa cod weyne adeer, codna kaaga la maqli maayo, sidaan kaaga cod weyne ku bahdilaya. Aniga ii taqaanaa marka hore aarka TikTok saa u doobiya baan ahay, saaxiib qaani. Ee waxaan ku dafadiisu meeshu saa ugu qabto bas saacadood oo buraade saaxiib meeshu kuwa geel laba kala cabo nadar iyo nadar ku dhalay hooyada iyo nasabadaada boose. Ogaadeen baa ogaadeen baa fiican, ogaadeen baa batay. Daarood ha sheegay, Daaroodka sheegayso nasabadaada iyo meesha kasoo farcantay iyo makhluudkaa tahay iyo gumeedkaa tahay iyo futada lagaa wasiyo khaniiskaa tahay, aad marna usii socoto marna bariga aad futada soo. Maxaa sawgeega kuu geeyey? Soo kamaad basayrin? Basayr aad ka qaaday sawirkayga aad ka qaaday iyo waxa video aan soconayo ayaa iyagu ka soo tuuray, soo maaha? Hooyada iyo nasabadaadaba wasi dhilayay dhiladu dhashay ee ninka isku sheeg. Maanta waxaan ku barayaa inaanad ahayn baan ku inaad rageed ahayn baan maanta ku baraya. Nacala aabaha ku yaal nadaryow nadar ku dhalay ee gumeedka ee sakhajaanka ahi, khaniis xun oo uraya oo marna Iskaandinafiya marna Somaliland keena baa tahay. Nasab haddaad tahay oo Daarood aad ku faanaysid, nacala aabaha ku yaali ayaa Jigjigaa xabashida kugu fog tahay. Ogaadeenka intiisa kale ayay soo foorsan lahayd aabbaha iyo nasabadaada boose. Khaniis xun baa tahay oo futada laga waso oo gaalada futada ka wasto oo ku soo doontay Somaliland baa tahay. Wicil baa tahay, wicil dhalay oo nijaasa oo nacdala baa tahay. Hadal hooyadaa iyo dhilada ku dhashay iyo khaniiska tahay boose. Bariiskii reer shaqaad ka cunaysa guriga ayaa adeer ayaa ku nafsiyey. Nacala aabaha ku yaali ta lagugu haysto ee lagu karbishay waa taas. Sababta hooyadaa wase nadalyow nadal ku dhalay ee nacdalka ee nijaaska ee kaadhaadheer ee bakti ee dhintay ee uraya.
Waad xiiqaysaa.
Sharaf iyo karaamo toona malihid. Aamo madaamusid markaan kuli meeqa qaado madaamusid markaa wallaahi baana kaa aamusin oo bilaahi baana kaa aamusin oo tallaahi baana kaa aamusin. Hooyadaa iyo nasabadaadaba wase. Khaniis xun oo futaa laga waso Somaliland la keeno, Daarood kuu caymaayo. Ogaadeen Cagdheeraha oo caqli sida geela u tallaabsanaya oo waxaad moodin waalay cay kalaha dimaxoo balbalaqsanaya. Khaniis baa tayno gubeedna waa tay. Commentiga waxa lagugu qoray lagula dawada iska daana waa sax, waa sacdaysaa ilaa futada dawada marisaa. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Khaniis laga roonaaba layma keenin. Naag baan wasaa, naag lama wasi, adaa laga wasaa. Hooyadaa futada ka wasa. Nacdalkiyow nacdal ku dhalay abbahayenu ma cararay nasabada hooyadu wase. Nadalkii nadal ku dhalay dhilaya dhiladu dhashay. Waxaasay nagu soo dhisayaan. Xuseenoo jeebuuda kusoo shaabaxay marka laba jeer meeg la qaatay 24 saacood baan hadli karaa. Laandheeri xiniisa ku jooga baraabishada ayaan han cidna kama baqa anigu. Hooyadaa futada ka wasbe nadal nadal dhalay. Oo waa ku salaamay adigana.